Dhaliil iyo caybaa kala jira. Taan hadda dhahna magaaladan halkaasay ka yar waxaysan tahay ee hala hagaajiyo, dee waa dhaliil, waa wax dhis weeyaan. Waxayna caddaynaysaa lexejeclo iyo inaad wixii aad jeceshahay. Dadkuna laba arrimood bay isku khaldaan oo dhaliil iyo caybaa kala jira. Taan hadda dhahna magaaladan halkaasay ka yar waxaysan tahay ee hala hagaajiyo, dee waa dhaliil, waa wax dhis weeyaan. Waxayna caddaynaysaa lexejeclo iyo inaad wixii aad jeceshahay. Dadkan aad maayirka u tahay ee magaalada Burco jooga, qaybaan xukumaa jira oo hawaa oo aan iyagoo nool ma ahe aan halkan ku wato mobilka, haa, oo taageerayaal baa meesha ii jooga. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Ugu horeeyo maayirka Mustafa Calas, soo dhoweynta waan idinka guddoomay. Magaaladu waa magaaladeydii. Runtiina magaalooyinka qaarkoodna markaan imaado waxaan yaro dareemaa marti marti, qaarkoodna waxaan dareemaa sidii Qabri Daharo oo kale anoo jooga ama Jigjigoo kaleeto. Marka waxaan dareemayaa inaan magaaladeydii oo kaleeto joogo, gurigii aan Jigjiga ku lahaa oo kaleeto inaan dhex joogaan yaan dareemahayaa. Inta badan dee anugu buuq baan iska wataa, marka ka raalli ahaada, xoogaha meeshaan tago durbaanaan iska wataa. Dee anugu qudhayduna dadkan aad maayirka u tahay ee magaalada Burco jooga, qaybaan xukumaa jira oo hawaa oo aan iyagoo nool ma ahe aan halkan ku wato mobilka, haa, oo taageerayaal baa meesha ii jooga. Annaga qudhanadu dowlado kalaan nahay. Marka inuun shuruucda la iswaafajiyo oo aan madaxa laisla dhicin baa muhiima. Inta badanna waxyaabaha annagu aan dhiirigelina waxaa ka mid ah adkaynta nabadgelyada iyo nidaamka iyo kala dambaynta iyo sumcadda. Uma nimaadno inaan maaragtay dad sumcaddooda aan wax gaadhsiino, laakiin mararka qaarkood waxaa laga yaabaa meel aan tagnay inaan dhaliil ka soo jeedino. Dadkuna laba arrimood bay isku khaldaan oo dhaliil iyo cayba khaldaan oo dhaliil iyo caybaa kala jira. Taan hadda dhahna magaaladan halkaasay ka yar waxaysan tahay ee hala hagaajiyo, dee waa dhaliil, waa wax dhis weeyaan. Waxayna caddaynaysaa lexejeclo iyo inaad wixii aad jeceshahay. Taa inagu ma baynaa gaadhinba, shalay unbaa nimid, waa kaftannay. Dee arrinkii shalayna anigu wax shuquloon ku leeyahay meeshaydana kamuusa bixin, anuguna ma hadlin. Marka waxaan idhi, war aniga waxaa iga leexiya fursadaad soo hordiisa, maadaama khibrado badan aan leeyahay oon dhiiqooyin badan soo jiidhay, anigu qudhaydu hadda waa is ilaaliyaa. Magaaladani magaalo taariikh dheer weeye oo magaalooyinka anoon imanin aan iska jecelahay bay ka mid tahay. Lacago badan oo laygu soo dirayna waan cunay. Gabadh reer Burcaa oo la yidhaahdo Khatra Diiriyana hadda ka hor baaban u baxsanay annagoo tahriib ah Suudaan iyo Itoobiya dhexdooda, lacag baana lagu xidhay aanna u taaghaynin. Marka gabadh ganacsatay ahayd, waa salaamaya. Kulley hadda qurbahay jirtaa, meel ay ku sugan tahay warmahay, Norway baan ku ogaa. Gabadha waan salaamayaa. Annagoo shan nin oo Soomaali ah oo meelo kala duwan ka nimid bayna caawisay, lacagtii naga bixisay. Kadib baan deyntii dib ugu soo celinay oo aniga ku dagaalamay Suudaan, nin diiday inuu deyntii soo celiyo. Anigu waan ilaaliyaa hablaha Soomaaliyeed meeshay joogaanba. Marka taasina waa taa. Waxaan kaloo ku faraxsanahay dee maayarkii ugu da'yaraa ee inta aan wareegahay aan la kulmo, meesha fursadaaba ka jiraan u malaynba.
Ninkana waa raggi lagu bilaabayba.
Maasha Allah. Marka meel dhalinyarada ay fursado ka helayso yaad moodaa. Annaguna deegaanka Soomaalida sidaas oo kalean nahay. Marka dhalinyarada iyo social media markaan usoo laabto, waxaa loo baahan yahay in la iswaafajiyo isticmaalka social mediaha iyo qiyamka iyo akhlaaqda iyo diinta. Marka annaga qudhanadu halgan baan ku jirnaa, halgankaa inaad taageertaan oo wixii wanaag iyo horumar iyo isdhexgal iyo walaalnimo ah aad nagala shaqaysaan baan u baahannahay. Xogaa isdhexgalkaas qaar idinka mida waad ka xanaaqdaan, sidii in maaragtay laydinku soo duulayo oo kale. Baashaa maaha. Annagu wax annagu waa ganacsi, dalxiiska haddii la yidhaahdo, horumarka, khibrad isweydaarsiga, diinta. Annagu siyaasad shuqul kuma lihin, falaysa mina. Wax siyaasad ah oon shuqul ku leenahay ma jirto. Anigu bodyguard ma wato. Ninkaa Xamsaha hadda iga soo raacay, khayr lahaas iyo Xamse Cawke, magaalada Hargeysa Wajaale markaan kas degayana mid nin kaloo dhalinyaro unbaa isii raaci oo wax iga yar qaqaban. Waa iska socdaa, meeshaan rabana waa iska seexdaa, cid ilaalisa ma jirto. Waxay caddaynaysaa taasi cid aan dakana ka gelayno iyo cid aan ku xadgudbayno.
Ma jirto.
Wadanka wanaagsan tabliiqaad leedahay.
Haa, qolo walbana waxaan ixtiraamaynaa shuruucdeeda iyo nidaamkeeda iyo dastuurkeeda iyo waxeeda. Halkaa ka leexo, meeshii nala dhow waa ka leexanaa. Marka waxaynu isku diidno ma laha. Aad baad u mahadsan tihiin, qalbiyadaad noo furteen. Intaasaa annaga wax weyn, wax walba nooga weyn. Barasaabka gobolku Maax uu ila soo hadlay, khayr laha siiyo. Maayirkii waa kanoo waa isla joognaa. Dee magaaladiiba gacantaan ku hayaa, khayr allahda siiyo.